Qof kastaaba deegaanka iyo ummadda uu ku dhex nool yahay waxa uu jecel yahay inuu ka helo qiimayn, qadarin, ixtiraam iyo weyneyn. Haddana iyadoo ay sidaas tahay, dhammaanteen afcaasheenna iyo ficiladeenna kama muuqato. Ogow, waxa aad dadka gashato ee aad ku maalgashato ayuunbaa dib uga heli doontaa. Dadka markaad qiimayso, ixtiraamto oo aad qadariso, ayaad adiguna qiimaynta iyo ixtiraamka aad ka helaysaa. Laakiin inta aanad dadka ixtiraamaynin, afkaarahooda, fikirkooda, shakhsiyadooda aanad ixtiraamaynin, aanad qadarinaynin, adiguna dadka qadarin iyo ixtiraam kama helaysid. Marka waxaanad adigu dadka aanad gashan, abaal adigoo aanad gashan, ha sugin abaalmarintiisa. Cidina kuma abaalmarin doonto ficil aanad adigu samayn. Dadka ha ka sugin wanaag adigu aanad gashan, dadka ha ka sugin, waayo waxa aad maal gashato ayuunbaad heli doontaa. Sida maanta markaad sarac aad beerato ama meel aad tacab gashato, aad tacabkii aad gashatay aad ugala soo baxayso, ayaad qaabka aad dadka aad ula dhaqmayso, aad u ixtiraamayso, aad u qadarinayso, adiguna aad intaa in leeg aad uga helaysaa.